Somaliland, jidadka baabuurta isku xidha gobollada qaar weli waxaa ka jira dhibaatooyin ka taagan isu socodka dhexdooda. Waxaana ka mid ah meelaha ugu dhibaatada badan ee ay gaadiidleydu kala kulmaan burburka iyo hakadka safarka jidka dhanka bari ee magaalada Sheekh. Xilli aanu socod ku maraynay jidkaasi, waxaanu la kulannay gaadiidley badan oo cabasho ka qaba jidkan, inkasta oo dhismaha jidkaasi laga maalgelinayo sanduuqa horumarinta SDF ee Somaliland oo hore loo bixiyey mashruuca dhismahaasi, weli waxaa taagan bilowga hawshaasi oo caqabad weyn ku haysa isu socodka bulshada. Waana kuwan qaar ka mid ah gaadiidleyda oo la hadlay TV-ga Sahan.
Magacaygu waa Cabdiqani Ismaaciil Maxamuud. Dhibaato weyn baan iyo waddadan ka jirta oo waddadan naga haysata, gaar ahaan inta biriishka Dubureed ilaa degmada Shiikh laga gaadhayo, waana inta ugu hawsha iyo dhibka badneed waddadu. Sida ilo xoogaale ay sheegayaan aan wararka ku helaynana, qandaraasku laba weji buu ahaayoo laba shirkadood baa kala lahaa. Intii xagga Burco xigtay waa lasoo bilaabay oo iyadu shaqadeedu way socotaa, inkastoo aanay weli dhammaanin. Laakiin xaggii Shiikh xigtay ee hawsha badan ee dhibaatada badan ee ka taagnayd, weli cid u soo dhaqaaqday iyo cid u soo socota iyo cid gacanta ku haysa iyo cid weli hawsheeda ku jirta cidna ma hayno. Xagga Berbere xigta marka buurta laga dega laftarkeedu iyada waa baaba intaa geelo kor ka sokaysaa. Laakiin dee annagu sidaan markii hore u arkaynay xaggaana inay weji tahay, xaggana weji tahay baanu u arkaynay. Laakiin iminka cid u soo socota oo aan wax warbixina ka haynaa ma jirto. Waxaan ugu baaqayaa dowladda iyo shirkadaha, haddii Ilaahay ku idmaayo, qandaraaska qaatay ee hawshan gacanta ku haya inay dee sida ugu dhaqsaha badan leh hawshan u dhammeeyaan, waayo cadibaad fara badan iyo dhibaato fara badan bay ummadda iyo gaadiidkaba ku haysaa. Dadkii dhaawac ahaa ee meesha la marinayey dee iyagiibaaba meeshan sii kala ridaysaba oo dhibaato badan usii geysanaysaba. Kuwii kale safarka ku jiray waaba kaga matashisaaba, qaar bay kaga matashisaaba. Marka annaga iyaga caafimaadka qabnaaba keliya xanuun ka qaadnay inta yarniyow inteeda caafimaadka qabtay ayaa keliya xanuunkan ka qaadnay. Marka waxaan ugu baaqayaa xukuumadda iyo shirkadaha qandaraaska qaatay ee hawsha gacanta ku haya dhammaantoodba inay hawshaas sida ugu dhaqsaha badan leh ay wax degdega uga qabtaan.
Rimada waxaan u diraynaa in deg deg looga shaqeeya intaa baabuurtu marayso, intaa Shiikh iyo udhaxaysa Hudisa, karasharka ilaa Hudisa ilaa Shiikh ilaa inta udhaxaysa Galooley intaa hay waddadana in laga soo bilaaba bay ahayd karasharka Hudisa inta ka sokaysa Shiikh udhaxaysa in laga sameeyo. Baabuurtu waa ku cadiban yihin, baabuur waliba isagoo ceersan oo saasuu tukumay waxaad moodaa inuu luudayo. Yaa barrin waxaan dirayaa in meesha deg deg looga qabto intan Dubur iyo udhaxaysa Hudisa hay oo deg deg looga shaqeeyo dadka. Lacag baa baabuurta laga qaadaa waagi beryaba, waddadoodii ay marayeenna waa tacaynkaas in laga bilaabo weeye dee waddooyinka halka meesha ugu dhibaataysan hawsha ay taallo.
Dee waxaa nagala anigu maaldhaafaan soo maraa kowdhe. Dee waxa khasaaro weyn baa maalin walba kaabaan jaba iyo gaarigoo ay wax noqda, baabuur isku dhacday intay godadka ka baydhbaydho. Markaa dhibaatada way badan tahay waddada. Dee in lanaga sameeyo iyada looga hor bilaabo, in halkan looga bilaabo waddada ayaan ku baaqaya.
Baabuurtii bay naga gogoyso, gaadhigii saddexaad baan maraya anumka. Markaa in wax laga qabtaa ma doonaa, dowladdu si degdega wax uga qabato. Waa gaadhidii bay naga laysayba, taayiradiina aad bay cunayaan oo way gogoynaysaaba. Markaa dhibaatada intaa lag baan laga haysta marayay ilaa 2002-dii de ilaa imika inay degdeg noga sameeyaan baan doonayaa meesha.
Geesta kale, maayirka degmada Sheekh oo aanu la kulannay ayaanu wax ka weydiinay muhiimadda ay leedahay dhismaha jidkaasi iyo dardargelintiisa, waxaanu noogu jawaabay sidan.
TV aad iyo aad baan umahadsantihiin. Runtii waddada aad sheegaysaa walaal way bilaabantay, way socotay. Waxaana laga dhisayaa mashruuca SDF ka ee Somaliland. Waddadaasi waxay isku xiri doontaa haddii Ilaahay ka dhigo Berbere iyo Burco, laakiin hadda fayskii koobaad baa socda oo kasoo bilaabmay xagga Burco kasoo bilaabmay oo ku istaagaya Galooley. Fayska labaadna wax laga qaadaya isla Galooley, wax la gaarsiinaya Dowga. Kaasi waa insha Allahu tacaala hawshii fayskii labaad. Ciddii qaadatay qandaraaska way qaadatay, qalabkii way keentay, way soo degtay. Dhowaanna waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in la bilaabo wadadaasi. Runtii waxay dhib ku haysaa in degmada Sheekh, waxay dhib ku haysaa ganacsiga degmada Sheekh iyo ganacsiga guud ahaan Somalilandba. Runtiina waa boog nagu taala waan dareemayno, culays badan waa nagu haysay.
Waddada burburkeedu iyo dhibaatada ay dadka ku hayaan aad baan u dareemaynay. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa insha Allah muddo kooban in laga raysan doono insha Allahu tacaala.